Dagaalkii Mudug, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Degada iska dhiga nimankii Sacad iyo nimankii Layla Kase, aqlima kala celiyo. Maalin hore isku dhaceen markii xoogaa risaas yare iyo waxbaa jira iyo hub aruursi. Maanta inay ama xaaro la diriraanaad moodaa, qorax kulaylkaasay isdilayaan. Khawaariij baa jirto, qabiiladii Ilaahay baa isku diray. Xasan baa filada joogo, gabayada waa layska soo tuuro. Hawa arkaa ma jeerteen dagaal kulama gelin Maaruuf low shalay. Maxamuud Saleymaan mo imaan dooxadii Muduge ma jeerteen iyo waxaa la sameeyey inta madax madoobeede waad maran habaawdaa markii furun la joogaa. Wixii hubka kaa dhigayna waa wiilasha Aadan Mahade qararacaan arkaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Leelkasaha anugu waa cambaaraynayaa, waxaan ku cambaaraynayaa reeg xeer rageed wax kama yaqaanin. Ayaa hore maxbuus bay dileen. Anugu waxaan ka biyadiida waa bes. Sideedaba xeerka ragga kuma jirto in dumar la kufsado maalinta colaadda, ilmaha aan qaan gaarin in la dilo, odayaasha dhaqanka in la dilo, dhaawaca in la dhammaystiro, meydka in video laga duubo. Waxaas dadku ku kaco anugu walaahi ma taageero. Leelkase adinka idin taalannimayo, anugu waa idin taageeri jiray, laakiin ayaa hore markaa soo qabateen nin Sacada ood intaa video ka duubteen aad disheen, kitaabka jaamaca wax shaqaa oon idinku lahay ma jirto, sababtoo ah xeerarka rageed kuma jirto. Rag waa diriraa, waa la heshiiyaa, dadku way sii wada joogayaan. Sacad iyo Laylkase ma kala guurayaan. Colaadaana ka awow ka awooway jirtay. Qaqaqaca layska siiyaa, meydkaa la kala duugtaa, maalinta ugu dambaysa gogol baa la dhigtaa, nabaddii meeshaa laga sii wadaa, waa la isla daaqaa, intaa loo guuraa, intaa loo guuraa, waa halkaa. Laakiin maalintii intay maxbuus soo qabteen ay dumar u dhiibeen ay yireen video ka duubee hala dilo, ilmaadeerayaal, horto maalintaas meel baa iskaga dhacdeen. Kolley Sacadka waxaan u malaynayaa ayagana waa arkaynaa hadda bal waxay soo qabtaan iyo say ula dhaqmaan. Laakiin dagaalada waxaa ka mamnuuc ah, mamnuuc waxa dagaalkee kow, dumarka in dhib loo geysto, caruuraha, odayaalaha, dhaawacyada. Intii ayaan hore Leelakasa dalaq dhex yireen, Leelkase intii dhex dabaasheen. Anu waxaan arkaan sheegaa sidii daba Soomaalidu waxay ugu taqaanaa karun sheegaa arrimaha Soomaaliya. Wuxuu arka dadka usoo gudbiye, anuu dadka wax u duugduugo, wararka been kusoo dardara miyi. Waad wada aragteen maxaa loo sameynaya. Waxaan leeyahay marka dagaalka markaa usoo gudbo, saaxiibayaalow, dagaal khawaariij horta inay Soomaaliya ku jirto moogtihiin, niman kale oo caadaba inay waddanka joogaan moogtihiin. Dagaal qabiil waa kana hadda Qoorqoor kolley nimankii Galgaduud isku hasuuqay ee Dirta iyo Mariixaanka uu heshiisiyey. Horta Mudug yaa xukuma? Ma Puntland xukunto mase Galmudug? Hadday labaduna xukumaan, dadka ha kala ceshtaan. Dadku aqli ma lahan. Dadka kala ceshta. Aawa Qoorqoor iyo Dini? Qoorqoor iyo Diniyow, dadka kala ceshta. Walaalayaal, 2024 ma hadda inta suuq Yaman laga soo iibiyo baawur la saaro in qabiil lagu dilo aqligu shaqey. Dowladnimo iyo Soomaalinimona waa rabnaa, soo maa? Sanadku waa 2024, ma ahan waagii 1900 iyo ebertii iyo xilligii jaahiliga iyo xilligii maqaarka la xiri jiray iyo xilligii dadku dhar la'aay iyo xilligii dadku diintu soo gaarin iyo maahan. Hadda dadku waa ilbax, teknolojiyaddu cirkaas bay maraysaa, horumar baa laga shaqeeyaa. Markaasaa sug la soo gada, qaaraan la iska aruurinay, gabadhaaynu guur ma leh haddaanan la yeelin waa dilaynaa, waa lagu faanaa. Fiiri, war wuxuu Etoobiyaanna maaha, khawaariijna maahan, waa qabiilkaa taqiinanoo idaag deganay. Haddaa Saca tahayne wuxuu waa Leylakasii kula deganay, haddaa Leelakas tahayna wuxuu waa Sacadkii kula deganay. Hadda ma kala dhammaanaysiin. Salaanta layslama garab maraayo, abti in laysku noqdo ma dhammaanayso, seedi in laysku noqdo ma dhammaanayso, in laysdhex mara ma dhammaanayso. Berri waa la wada joogaa. Maanta maxaa laysku dilaa? Wacyigelin intaasoo idinku filan. Anigu wax kaloo sheego Allah idinkala qaboojiyayen mala, laakiin maanta daryanka yeeraayo, madfacda dhacayso, waxa socdo ee waxa la fiiri karo maaha. Hadda intaasoo dad ah oo ama dhinaca Habargidira ama dhinaca Laylakasaa ma laga waayo culumudiin iyo odayaal kala dhex galo? Haddii xataa qayb ay sarrafiyooto, nin uu dagaalka ka helo iska mooriyaan qabiil yahay, dadkii kale aaween? Waxaa waaye dhaawacaa lasoo wadaa, isbitaalaa la geynaa, labada dhinac meydaa lasoo wadaa, galabtaa la duugaa, xabadaa socoto, haddana qabiiladii weli meeshii way sii wada joogaan. Anugu su-aashan isweydiiyo ood adunku aanad weli isweydiinaha waxay tahay: waagii Xasan Sheekh madaxweyne noqda maxaa laysku laayaa? War maxaa eber layskaga dhigaa? War maxaa ummadda isku diro? War maxay dadku isku laaynayaan? Dadku ma kasi waayeen maanta dadka saas isku dilaayo? Ma laga waaya hal qof oo yidhaahda naga dhaafa, waa qabiilkii walaalahayna ah, waxaan haddii qof qof dilayna aan ka xaaltanno? Ma maqlino waagii hadda ka hor niman niman kala dileen, laba reeray kala ahaayeen. Nin aad u aqli badana reerka marka dadka laga dilay Nabadoon uu ahaa Sheekh Shariif aba ayaa hore sheega, waa dhegeysateen, waa maamaha jirta. Halkaa markay maraysay, odagiyaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, wareedha, shalay saddex nin naga dileene, wallaahi bilaa naagaa xataa waa kasoo kufsanaynaa, waa duulaynaa. Odagiiyaa lala tashtay. Odigii wuxuu yidhi, kaalaya, saddex nin nagama dilino, saddex halaaday ku duugaanaba u geynaynaaba, geelaaba ugu daraynaaba. Sababta wuxuu qiimay hadda saddex ninaa dhimatay, qabiilkaana lama tirtiri karo. Haddii saddexdii loo sii aara la maago, dad kalaa dhimanayo, soo maa? Dhimashada yaa dhimasho lagu darin. Waa aqli cajiiba. Saddexda nin usoo aar markaa istiraado, haddaad 20 disho xataa adigana 10 kalaa lagaa dilaa, 13 tiradii noqoni moo. Saddex geelaha u geynaynaa uu yidhi. Geeloo wada ciddii wax disho duulaan sugi uu u tegey. Wuxuu yidhi, nimay, dhegeysta, shalay saddex nin ma disheen? Duugtii waa tanaa, saddexda halaad ku duuga. Wuxuu yidhi marka, ama fulaynimo u qaata iyo inaa idinka cabsanay, ama walaal jacayl u qaata, ama waxaad doontiin adinku u qaata, laakiin geelaan qaata, meydka geelaan ku darsada. Way isla yaabeen, ayagaa isla yaabay. Marka kuwii wax dilintay isla yaabeen, iswaraysteen, waxay isku dhaarsadeen adduunka inta ka dhiman inay reerkaa nabadgeliyaan. Waxaa la yidhi, waagaas aabbaha adiga ee daawanaa ma dhalan, waagaas ilaa hadda labadii reer qof dambe iskama dilin, miday isku noqdeenba, adduunka ayagaa isku jecel. Maalintaa marka haddii saddexda nin loo soo aari lahaa oo 40 nin oo labada dhinaca dhimo laheed oo colaaddu sii socon laheed, abtuna waa isdili lahayn. Marka maantay Sacadow, maa duug ugu dartaan Laylakas inta idinka disha, ama Laylakasow duug ma ugu dartaan intuu Sacad idinka dilay? Waxaa laga yaabaa maanta hadduu Sacad intuu iswaraysto oo 10 geela Laylakas u geeyo yiraa, intaad Sacad ka disheen ku duuga u qaata, waxaa rabtiin u fasirta. Laylakas waa isku xishoonaya. Ama hadday Laylakas inta 20 geela soo wadaan Sacad u keenaan ay yidhaaheen, Sacadow, shalay dad ma naga disheen dagaalkii? Duug waayene, saa rabtiin u qaata. Labadaas reer, labada reer oo Soomaaliya isugu jecelay noqoneed. Laakiin Soomaaliya cadeefad, gabar naga meherayso, waa yeelaynaa, waa dilaynaa, hobabababa. War waxaan dil waa laga tegay niyo, wallaahi dhimashadiina ha lagu ekayaaba Roma. Hadda maalintii ay ninka Laylakasa ay fiidiyoga ka duuduubayeen, kolley Saacad waa ka xanaaqeen, laakiin Saacad haddii maalintaas dhihi lahaa, war ninka Ilaah naga oofsadee, Laylakasa aaba duug ugu darno, Laylakasa ayagaaba isku xishoolayba, odayaalooda inta soo wataan Soomaali kala soo wataan Sacad u yimaadiin dhihi lahaa, walaalayaal, maanta kadib aan isdhaarsan, adduunka inta ka dhamanayna wax iska dil, kii wax dilana aan soo wada qabanno, ninkiina ninaa u khaskhaasatiin idiin keenayna, kaalayo aragay noqoneed. Walaalayaal, maxaa la isku dilaya? War Xasanow, Xasanow, colaadda wax ka qabo, waddanka adaa madaxweyne ka eh. Aw ciidamadii Gorgor iyo Haram Cado haaddahay? Maa la geeyo, maa la dhex dhigo, maa la kala celiyo? Aniga qabiiladaa waa kala celi karaa. Haddii dowladdaas la yidhahda ninka qabiilada inuu kala celiyo u qaabilsanaa taa, qabiil qabiil fiiriye lama arkeen, nabadaan ka dhigi lahaa, cid istaaba lehed ma jirto. Laakiin xilba la iskama saaraba. Aniga laba guuto ciidan inta wataan meesha tagaan, labada odayaal oo dhan soo xirxiraan, cagta mariyaan, hubka ka dhigaan, dhihi lahay faashka xataa geedka lagu gooyo iska dhiga, ha la wado. Waraa dhulku waa dhul Ilaahay, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Marka Ilaahay kala qaboojiyo, usoo duceeya. Waa dhiig Muslim, waa dhiig sokeeye, waa dad walaala, waa dad Soomaaliya, waa dad nala dhashay, waa walaalaheen. Waa maanta waxaa laga yaabaa inay 50 iska dilaan, tiradii Soomaaliya ahayd ee ka dhinaanay. Soomaaliya awaliba minority 20 milyan aan nahay. Haddii maanta Sacad iyo Leelakas ay 100 iska dilaan, 20kii milyan boqolaa ka go'eyso, waa 19,000,990 iyo qararacaa noqonayna. Saas muu xisaabisiin miya adinku? Marka dadka yaan la yaraynin. Sheekh Mustafa wuxuu nooga wacdiyey, war na yaree aan iska dhaafno, walaalayaalo. Markee na yareedan aan iska dhaafno, dagaalkaasna hala qaboojiyo. Janaalka reer Hiiraan baaq buu wadaa, baaq nabadeed weeye. Adduunkii dagaalka waa laga tegey, adduunkii tuuganimada waa laga tegey. Labada dhinacna qoladii tanasusho, Soomaali way u cimaamadaysaa, magac iyo maamuusna waa helaysaa. War waxay idinka dilaan wax idinkama dhibaysaa, weligiinaad dili jirteene. Hal dhinacow maanta tanaasula, hubka waa dhigna, walaalahaynana waxay naga dileen cafi masaabax dhaha. Intaasaa ku ekaatay oo mid kale idinka dhimanin, laakiin kii mid ku karfani moogtahay. Markaa nin usoo aar maagto, ninkii nin kale aad ku daraysaa. Markaad aar doonato, ogaaw dadka kale qoryay wataan, geedkuuguma xirna. Maanta waxaa istiri ninaa lagaa dilaya, nin soo dil, nin kalena waa kaasoo dhimana, adigu waxaa rabtaba soo dil, dhimashadii way kugu badanaysaa. Sidaan anugu u fikiran, Ilaahay inay Soomaalidu u fikirta ha ka wada dhigo. Anugu waxaas maba raadiyeenba. Hal dhintay hal ku dar, labay noqone, hal kale ku dar, saddex. Dagaala maanta dhaca shan labada dhinaca, laba iyo bar iyo laba iyo bar. Waa oo nin oon bullet proof oo ma jiro, nin ayna xabaddu ku dhacayna ma jiro. Qoriga dhulka hala dhigo, colaadda hala joojiyo, waxgaradku ha hadlo, dirisku ha hadlo, Culumudiinku ha hadlo. Madfacda iyo suugaga laysku garaacayo maanta reer Mudugga xoogaa aad u hubaysan yihiin, aad dhimashadoodu dhimashada kale waa ka badan tahay, faa'iidana kuma jirto.